Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in saaka uu xarigga ka jaro saldhigga milatariga ee Turkiga uu ka dhisay xaafadda Jasiira, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saldhigga milatariga ayaa dhismihiisu waxa uu qaatay muddo 2 sana ah, kaasoo markii hore uu dhagax dhigay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Saldhigga ayaa la sheegay in lagu tababari doono ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaasoo ah askar Soomaaliyeed. Sababta uu maalintii shalay ahayd magaalada caasimadda Muqdisho u soo gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa qayb ka ah furitaanka xerada tababarka milatariga, waana saldhiggii ugu weynaa ee abi Turkiga uu ka dhiso qaaradda Afrika. Qorshaha furitaanka ee saldhigga milatariga ayaa waa qorshaha furitaanka saldhigga milatariga Turkiga uu ka dhisay xaafadda Jasiira, degmada Wadajir, ayaa markii hore qorshuhu waxa uu ahaa in ay si wadajira xarigga kaga jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, balse lama oga sababta ay u noqotay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xarigga ka jaro, Rajab Dayib Erdoganna uu imaan waayey.